Ballan waxaan ugu qaaday ina Quujaay, waa inaku waa inaynu isku aragnaa Laascaanood dhexdeeda. Ilaahay baaban ballan ugu qaaday. Ciidamada qaranka ee u dhintay Somaliland waxa weeyaan, insha Alla bilbilaahi karin, manay jabina, way guulaysan doonaa. Meel walay joogaana salaanta islaamka aynu ku salaamaynaa, ciidankana waynu garab taagana. In yaroo fariinahoo kooban oo aan hadalku badnayna waxaan u dirayaa huwanta Laascaanood. Waxa weeyaan huwanta Laascaanood waxaan leeyahay, waxaad samayseen waxaad ku guulaysateen maaha. Ciidankayga qaranku isagaa isjabiyey, isagaa ka baxay, waana laydinka daba joogaa insha Alla bilbilaahi kariim. Maalinta ka mid ah ayuu ciidankaygu insha Alla Ilaahay idankiisa guulaysan doonaa. Halkan waxaan fariin uga farayaa inanta ladhaa Farxiyo Quuji ee kolba isku soo sawirtaa laba inan oo jabay. Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday ina Quujaay, waa inaku waa inaynu isku aragnaa Laascaanood dhexdeeda. Ilaahay baaban ballan ugu qaaday inaan ku imid. Annagu ragga ma dabagalno, ragga waan ku kalsoonnay. Sa adigu afar inanoo yaryaroo dabakariixa ayaad keentaa Laascaanood, annagu ma keenna afar dabakariixa. Hana moodinoo ha ku farxin ciidankayagu inuu jabay, annaga dhexdeeda khilaaf ah baa jabay. Ku farax oo kolba laba digsiyo iyo daasad meel taalla soo duub, kolba inan yaroo meel la soo duub. Waxaa waynu iskaga dambaynaa, waynu iskaga dambaynaa. Libin lagaaga dambeeyana libin maaha. Amba sad xidho amba diric xidho, insha Allah Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa waynu isugu imanaynaa, waananu ku helaynaa insha Allah. Anu inantaasaan aad u doonayaa. Warkayga meel fog Mustafow ka rid, meel fogna gaadhsii. Anu inantaan rabaa ayaan u baahanay waa inantaa barya culus kale maaha. Insha Allah ciidankayguna wuu guulaysan doonaa, insha Allah waanu heli doonaa. Ina Quujayadna waxba ha nagu faanin, waxba ha farxin, libin lagaaga dambeeyaa libin maaha insha Alla Ilaahay idamkiisa. Anigu dareyska waxaan u xidhaya bishu markay dhammaato u tegaya waa Farxiyo Quuja, dan kale malihi. Inana u tegi maayo, inana u tegi maayo, islaana u tegi maayo. Ina Quujaay, ilaa aan gacanta kugu soo dhigno walle inaanan kaa hadhin baa wallaahi. Ciidankuun baan sugayaa amarka Ilaahay idamkiisa. Annagoo waxaan ku udhi ciidankayga garab taagan oo tuutaha xidhan ayaanu jiidda imanaynaa insha Allah. Waananu sugaynaa bisha dhammaadkeeda inaanu qaadno mid ciriya dhula, waananu ku tala jirnaa. Ilaahay saasaanu Ilaahay ka baryayna, Ilaahay inuu nagu guulayana Ilaahay waanu ka baryaynaa. Annagoo tuuta ayaga xidhan ayaanu imanaynaa, guul iyo gobonimaanu insha Allah rajaysanaynaa. Intaad haysaanee maxaabiistaana amba jirdila amba laaya, markaad qabateen bay raggayagaasiba naga dhinteen. Annaga sida doontaan u gala, annaguba waanu haynaa dee jeelalka maxaabiist waynu ku haynaa. Annagu maxaabiista mana dillo, mana deelayno. Waxaan kuhi caadaqaatayaalla ma nihiinoo dadka dee ma xumayno. Sa annagoo dirayska xidhan oo calankayaga ku jaanin qaaran baanu insha Allah, insha Allah xuduuddayada meeshay tahay walba waanu sugaynaa insha Allah Ilaahay idamkiisa. Inaan anigu maalmihii tegey taliska ka soo goostay warqadan ku tegayo anigoo darayskayga xidhan oo ciidankayga garab taagan, gaashaanlayga halyeeyadayda Somaliland garab taagan, insha Alla Ilaahay idamkiisa inaan isgarab taagayno, inaannu waxaan kuuri tegayno meeshii wal een fasaxa. Waxaanu sugaynaa un bishaa dhammaanaysa inta nala fasaxayo, madaxweynuhun baanu fasax ka sugaynaa. Annagoo tuutahayagii darayskaga ciidankayga garab taagan baanu insha Alla tegaynaa, waananu guulaysanaynaa Ilaahay idamkiisa, waananu guulaysanaynaa baan kuuri. Baryo culus waanu ka guulaysanaynaa. Haa, taal warqadda haddii miiska lay saarayo anigu baryo culus waan dagaal baan ugu tegaya.